Duruufaha adag ee daryeelka tabaya iyo dareenla wadaagga agoomuhu waa damiirka san ee miladeennu nafarayso inaynu iskaga gurmanno, iyadoo laga duulayo iskaabista iyo iskabka muslimnimo. Ayaa waxaa maanta bahda ururada bulshada ee gobolka Gabiley ay xarunta agoomaha gobolka Gabiley gaadhsiiyeen deeq koodhadha oo ay ugu talagaleen barbaarta xarunta ku jirta ee daryeelka tabaya inay kaga gaashaantaan dibindaabyada dhaxanta. Deeqdan koodhadhka ah ayaa farxad gelisay mooraalka barbaarta, iyagoo u arkayey inay la siman yihiin facooga ku nool faras magaalaha. Dhalintan ururada bulshadu maaha markii ugu horeysay ee ay waxtaraan xarunta, balse waa kuwa danjirayaal u ah waxay tabayaan. Samafalayaashani darsa ama diiradda saara baraha ay u nugul tahay ama ay ka liici karta xarunta agoomaha Gabiley ayaa ah kuwa u darban kaxaqabtirka baahiyaha hadba ka jira. Waxaana ugu hornahalkaasi ka hadlay oo ka warbixiya xaaladda xarunta agoomaha Hooya Safiya oo ah maamulka xarunta agoomaha.
Xeradu marley way yartaho, waa cidhiidhi oo sii socodkeeda ardaydu sii korayso ma qaadi karto. Taas maantana waxaad u sidaan iyo funaanadahan wakhtigii dhaxanta ah oynu bishii Disembar ku jirno aad la haleesheen ee aad u soo iibiseen funaanadihii ay dhaxanta ka xidhan lahaayeen. Aad baanu idinka guddoonnay, idinkuna mahadnaqaynaa, idinka oon kol iyo laba midna aan ahayn, idinka oo indhaha ku haya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalinta ururada bulshada gobolka.
Ururada dhalinyarada ee gobolka Gabiley ay doonayaan maanta inay siiyaan funaanado ay ka xidhaan wakhtigan dhaxamaadka ah.
Runtii waxaan leeyahay, waxaanu keennay waxa weeyaan waa agab yar oo kooban oo runtii haddana markaasi loo eego ku wada filan dhammaan xarunta agoomaha. Runtii waxa weeyaan baahidaasina waxaan u baahannahay inaynu, maxaan ku dhahay, isgarab taagno oo danaynaysa xarunta agoomaha Gabiley inay ka qayb qaataan. Runtii anigoo agaasimihii ahaa hore arrimaha bulshada waan kala qayb qaatay anigoo agaasime, maantana anigoon ahayn agaasime ayaan runtii waxa weeyaan aan idinkala qayb qaadanaya, aan idin ag taaganahay.
Xaruntan bilaa aabbaha ah ee xaruntan lagu hayaana ay aada ugu nugul yihiin una baahan yihiin. Dhallinyaradan iyagaa isku soo xilqaamay oo soo hindisay oo soo habiyey. Run ahaantii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waananu ku garab taagannahay.
Inaan walaalaheenna agoomaha kala qayb qaadanno dhaxantaa daran ee dhacasa wakhtiga Disembar, inaan ku soo beegno deeqdan wakhti loo baahnaa. Ilaahay baa mahadle. Ka guddi ahaan iyo ka dhalinyar ahaan waxaan gaar ugu mahadnaqanaa Cali Aadan Qalinle, Allah ka jasaasiiyo, oo mar kasta oo aan la hadalno hawshaa nagala qayb qaata. Waxaa laakiin kasoo awalan kasoo hormartay dhaxanta ku qabanay alaabtan kusoo iibinay waa lacagtii aan Khadar u haynay ee ummadda muslimiinta oo reer Gabiley nagu soo tabaruceen ee xaqal ciidka ka soo hadhay. Baahiyo waxa weeyaan kow waa Khadar. Awalan ninkaasaa noo ah tilmaameed. Mooto curyaantiisa waxaana lagu yidhi $1,200. Ciddii ka faa'iidaysanaysana waa jaanis u bannaan aan laga maarmayn. Meesha carruurtu waxay u baahan yihiin iyo dadka meesha ka shaqeeyaaba gaari loogu adeego. Ilmuhu hadduu xanuusta maanta wax magaalada loo geeyaa ma jirto.
Waayaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.